بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنما النسيء زيادة في الكفر. إنما النسيء dib u dhigidda dib loo dhigo bilaha xurmada leh oo xilligoodii laga dib mariyo, ziyaadatun waa dheeraad, fil kufri gaalnimada dhexdeeda lagu maaragtay siyaadiyey weeye, oo gaalnimadoodii hore ayay gaalnimo kale tahay. Marka bishii Muxaram oo kale ayay sanadna dib u dhigi jireen markay rabaan inay dagaalamaan, oo bishii Muxaram bay dagaalamayaan matalan, ama xaj oo kale, bilihii xurmada lahaa bil ka mid ah. Hadhowtay bil kale oo Jamaadul Awal iyo Jamaadul Aakhir oo kale waxay leeyihiin bishaana marka xurmo leh. Marka waa gaalnimo weeye, ilaa sharciga Allah wax sharciyeeyo. Yudallu wuu dhumiyaa, bihi arrintaas oo dib u dhigidda ah, alladiina kuwii buu ku dhumiya Alle, kafaruu gaaloobay. Yuxilluunahu way xalaaleeyaan, caaman sanad bay xalaaleeyaan dagaalka, oo waxay leeyihiin waa xalaal bilaa xurmada la sanadkan, oo dib bay u dhigayaan. Wayuxarimuunahu way xaaraantinimeeyaan, caaman sanadna way xaaraantinimeeyaan. Maxay saa u sameynayaan? Liyuwaati'uu inay waafaqaan, oo 4 bilood bay, afartii bilood markasta, afartii bilood waa xaaraantinimeynayaan, laakiin marna xaggay geenayaan, mar xaggay geenahayaan. Marka afartii bilood maalan oo xurmada lahayd intay dagaalamaan bay afar kale leeyihiin waa xurmo, sanadna markas say rabaan bay yeelayaan sameeyaan. Ciddata tiro maa xarama Allah, maa ka mid ah shay xarama Allaahu alla uu xaaraantinimeeyey. Fayuxilluu way xalaaleeyaan, maa shay bay xalaaleeyaan in la dagaalamo, xarama Allaahu alla uu maaragtay xaaraannimay. Suyina waxaa loo qurxiyey, lahum kuwaasi, suu'u acmaalihim acmaalyaashkoodii kuwoodii xuma ayaa loo qurxiyey. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma dadka alkaafiriina gaalada ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, maa lakum maxaa idinku dhacay, idaa qiila lakum marka laydinku dhaho, infiruu u baxa, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay u soo baxa, thaaqaltum aada isu cuslaysaan, ila alardi dhulka aada iskugu dhajisaano iskugu cuslaysaan. Aradiitum ma raalli baad ku noqotay, bilxayaati dunya noloshaan dhow, min alaakhirati aakhiro miyaad raaxadeedii iyo wanaaggeedii adduunyada raalli uga noqoteen? Famaa mataacu adduunyadan raaxadeedu, xayaati dunya ee dhow ma ahan, fil aakhirati aakhira marka loo eego, ilaa qaliilun wax yar mahane. Ilaa tanfiruu haddiinaan bixin oo amarka alla qaadan, yucadibkum alla wuu idin cadaabaya, cadaaban buu idin cadaabaya, aliiman daran, wayastabdil wuu idinku bedelayaa, qowman dad, khayrakum idinka khayrkiina ah, walaa taduruu ma dhibaysaan hu alle shay-an waxba. Wallaahu allah calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodala weeye.
Ilaa tansuruuhu haddiinan u gargaarin Nebi Maxamed, faqad nasarahu Allah Ilaahay baa u gargaaray, id ay xiina waqti buu Alle u gargaaray, xilliyadii waqtiyadii tirada badnaa oo Alle nebiga uu u gargaaray waqtiyo ka midoo Alle sheegaya. Id waqti buu u gargaaray, akhraja ay soo saareen, hu nebiga, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay Makay ka soo saareen markii Daarunadwa ay shirka ku qabsadeen oo saddex arrimood mid soo jeediyeen: inay ama dilaan ama xabsi dhigaan oo xiraan ama ay musaafuriyaan. Nebigu markaas ayaa Ilaahay ka sheekeynayaa oo safarkiibuu soo galay asaga iyo Abubakar. Markaas ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay: id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayni, ay xaala kownihi axadu thnayn, xaala kownihi uu ahaa thaaniya thnayni laba midkood uu yahay, laba qof midkood uu ahaa nebigu. Labada qof waayo, mid waa nebiga, kan kalena waa Abubakar. Waqti id waqtigaas u gargaaray, id waqti buu u gargaaray, akhrajahu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ay soo saareen nebigu, Thaaniya thnayni, asagoo labadii qof midkood uu yahay nebiga, kan kalena uu yahay Abubakar. Marka meelahaas baa ka mida mararkuu u gargaaray qayrkeedna Alle nebigiisa calayhi salaatu wasalaam maaragtay waa u hiilinahayaa. Iddaani kale waa bedel. Id wakti ay ku jireen qaartii Jabalu Thawr bay ku dhex jiraan, buurtii Thawr la ohan jiray bay ku jiraan. Id wakti buu u gargaaray Ilaahay nebigiisu, yaquulu uu lahaa lisaaxibihi, saaxiibkiis uu ku yidhi. Abubakar baa odhanahaya markuu gaalada nimankii Qureysheed baa godkii korkiisii soo istaagay. Markaasaa Abubakar arkay, markaasuu yidhi: "Nebiga Allow, low nadara axaduhum, haddii axadkood uu fiirin lahaa, taxta qadamayhi, lugahiisa hoostiisa hadduu fiirin lahaa, la absaranaa, wayna arki lahaa." Markaas ayaa nebigu yidhi: "Laa taxzan, ha walwalin, ha murugoon, in Allaha macana, Ilaahay baa nala jira binasrihi." Faanzala Allahu, wuu soo dejiyey, sakiinatahu, dama'niinatahu, xasilooni buu Alla kusoo dejiyey, calayhi, korkiisa. Marka damiirkan calayhi nebigana waa la yidhahdaa, Abubakarna waa la yidhaahdaa. Wa ayadahu, wuu ku ayiday nebigiisa, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, inaan arkayn. Malaa'ig buu Alle subxaana wa tacaala ugu gargaaray nebigiisa. Wajacala, wuu ka yeelay, kalimata aladiina, kelmaddii, kafaruu, kuwii gaaloobay kelmadoodii, dacwadoodii shirkiga ahaa, assuflaa, mid hoosaysa, maqluuba, oo laga adkaaday. Wa kalimatullaahi, kelmaddii Alloo laa ilaaha ila Allah ahaydna, hiya, wuxuu ka dhigay, alculyaa, mid sarrayso daahir ah oo guulaysata. Wallaahu, Alle, casiizun, Allaha raayo weeye, fii mulkihi, xakiimun, xigmadda badan, fii suncihi, oo falsan sancadiisuna ay maaragtay xigmad badan tahay, wax kastana booskiisa dhiga.